ID-ga madaxweynaha xaq uma laha.
Dee haya.
National ID waxaa xaq u leh, fiiri, marka waa kana qodobka, fiiri Liibano, markaan ku leeyahay dadkan Soomaalida, anigu dadka Soomaalida waa u ilfalaa halka qodob.
Eeg. Wasaaradahaa sameeya, wasaaradahana wasiiray leeyihin iyo fulin. Marka dowladdaa samaynaysa, waa dowladdii.
Okay, dowladdaa samaynayso.
Haade.
Okay, dowladdaa samaynayso. Okay, waa isku raac. Wax baan kuu sheegaa marka. Hadda waxaa la sameeyey macnaha madaxweynaha inuu
Laakiin commissionku waxay iyagu samaynayaan kaarka codaynta.
Okay, Liibano, waa si fiican baa kuu fahmay, laakiin inay wax qaldan yihiin adiga ila ogolow. Aniga waxaan kuu sheegay inay wax qaldan yihiin, madaxweynaha wax ka qaldan yihiin.
Eeg, waxa kula ogolay baan kuu sheegaya hal qodob. Xasan Sheekh hadduu intuu halkaa soo fadhiisto yidhahdo commissionka aniga leh oo anaa soo magacaabaya oo kaadharkii daabacaya, dee taasi waa sanduuqiisi yaad baraan ku yidhi, dunida meel ay ka dhacdaaba ma jirto.
Taasay sameeyeen dee, taasay sameeyeen.
Horta Joog dee, horta meel ay ka dhacdaa ma jirto. Nimanka iyaguna intay dibadda istaageen kuna Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ma ogoli one man one vote, iyaguna waxay la dagaalameen qodobkii koowaad ee dastuurka jamhuuriyaddaba. Iyagu dalkaabay la dagaalamay. Raas Kamboni, Raas Caseyr, xuduud baa ku qoran, cirbad iyo dhul. Ereyguna maxay tahay? Titleka Jamhuuriyadda la yidhi dimuqraadiyad. Inay ku doodaan bay ahayd Somali Republic oo ay ka saaraan ereyga dimuqraadi, laakiin inay iyagoo maamul goboleeda ama shacbi Soomaaliyeeda kuma doodi karaan. Anoo Liibaan oo madaxweyne caawa haddana one man one vote baan qabanaya, ma samaynaysa.
Liibano, halkaa qodob baan ka raaligelinaya.
Ereygan Dimuqraadi baa ku dilaya, waa unconstitutional.
Horacio, waa ku dheeraatay inaad soo
No, think we can, no, think we can. Halkaa Liibano, halkaa qodob kalsooni darrada waxaa keenay Liibano, waxaa keenay inaad think halkaa qodob keenay waa maasan.
Maada waa ku dheeraatay inaad waxbana ku
Haya, inaad adigu
May, halkaa Liibano, halkaa qodob marka kalsooni darradan kuu sheegaa marka, dhegeyso. Marka waxaa jiri waagii dowladda as a temporary markii baarlamaanka la ansixinayo 4.5 lagu saxay.
Haya, hal qodob baan Hal qodob baan ku weydiinaya. Kalsooni darradaad aniga igu qabto miyaad ku kici kartaa unconstitutional, sharci darro, ood xaqii muwaadiniinta u diidaysa, u diidi kartaa? Waxaa eg inaad tirahdo Liibaan kalsooni darraan ku qabaayo, sidaa iyo sidaa iyo sidaasi ha noo dhaxayso, waa dood. Laakiin xaqa Soomaali oo dhan miyaad ku doodi kartaa unconstitutional iyo sharci darro adoo doonaya inaad aniga iga adkaato? Soo galtaa iminka haddaba.
May, waa qalad, taana waa qalad, laakiin waxaa kalsooni darada keenaya magaciisa Liibano, waxaa la iska indhitiri karin. Waxaa jira waagii maxaa la yidhaha 4.5 kala saxiixayay, laba qodob baa jirtay oo as a temporary, xataa temporary ahaan laga tegay oo on hold lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah waa qodobka kheyraadka dalka in lagu heshiiyo oo qodob, iyo qodobka power sharingka in la sameeyo, aanan loo magacaabi karin gobol ama maxaa la yidhaahdaa maamul goboleed, in ciidamo federal aan la geyn karin ilaa laga heshiiyo, maxkamad sare la dhiso. Bal fiiri, waxaan kuu sheegaa, Xasan wuxuu sameeyey hadda Puntland buu wuxuu u sameeyey ciidamada dalkii, dadki waa dad Soomaaliyeed, buu wuxuu u magacaabay federal u magacaabay. Qodobka qodob dastuuri wey. Waxaa lagu heshiiyey ciidamada federaal lama geyn karo xadka ilaa la helo maxkamad sare la helo. Dadku waa qodobka waxaa laga dadka inay iska dhinditirayaan baa laga yaabaa. Sababtay tahay waxaa laga baqayaa sidii 19kii dhibaatadana soo martay inay dhacdo. Marka waxaa la yidhi qodobka Waa ku dhameynaya.
Dastuurkii, laakiin hal su'aal aan weydiiyo.
May, hal mar aan ku dhameeyo. May, hal mar aan ku dhameeyo. Waxaan qodobka qodob muhiim waaye, barnaamijkaada kuma jirin. Kalsooni darada wax keenaan kuu sheegay. Marka Xasan waxaa lagu yidhi haddaad ciidamada magacaabayso, tusaale ahaan oo kale boorarada in la geeyo oo kale, waxaa ka horeeya dastuurka in marka la dhammaystiro, maxkamad sare la dhiso, baarlamaanka 50% ku leeyihiin ciidamada amarkooda inay qaataan, systemkii oo dhan la ansixiyo baa waxaa lagu geen karaa ciidamada border controllinka la geyn karaa. Xasan hadda muxuu sameeyey? Border controllinka Raskamboni iyadoo aanan maxkamad la dhisin, ciidamadii 50% baarlamaanka aan awood loo siin buu Raskamboni ka dejiyay, dad ku dilay. Hadda Puntland buu u magacaabay 54aad, rag meeshan degan buu u magacaabay. Waa sharci jebin. Labada qodob
Asio topic waad ka baxday inaad yar waxa waaye meel kale sharax.
Labada qodob, Libano, labada qodob oo weliba temporary ahaan on hold laga dhiga wey. Qodobka khayraadka Xasan iyadoo aan laga heshiin, tusaale ahaan oo kale haddaa for example soo qaato, wiilka Boosaaso degan ceel ma ka qodan karaa Boosaaso isagoo aanan saxiixin wiilka Abgaal aan qalinka ku dugan ama wiilka Isaaq aan qalin ku dugan? Ma qodan karaa? Maya baa layidhi. Wiilka Abgaal ma ka qodan karaa Masjid Cali Guduud ceel shidaal? Ma ka qodan karaa wiilka Garowe degan ama wiilka Hargeysa degan aanan saxiixin?
Maya baa layidhi. Labadaa qodob oo qodobka khayraadka iyo qodobka power sharingka on hold ha noo ahaado ilaa maxkamad sare systemka dowladda aan helin. On hold, on hold, on hold ha noo ahaado, macnaha on hold ha noo ahaado. Xasan waajibiyey, Turkiga u yeeray, ceelasha yalbu iska qodanaa, khayraadkii waa samey. Qodobka power sharingka, power controlkana waajibi. Marka inaad waxaan kaa rabaa, Xasanka aad taageeraysaan sharci darro xoog leh buu ku jiraa haddii sharci jiro wey.
Annagu Xasan maanaan taageerin, doodaan wadnaa. Marka qof walba wuxuu sharci leeyihin baynu eegaynaa oo falanqayn
Ah, marka Liibano, hadduu sharci jiro ninkaa gacanta hala qabto.
Waay aan
haddii leedahay haddii sharci jiro wey.
Dee wax dhegeyso. Waad pointkaaga waa dhegeyso. Horta sharcigaa wuxuu ahaa sharci ku meel gaadha, muu ahayn kii 1960-kii oo dalku federaal mu ahayna, waxay ahayd Jamhuuriyadda Somali Republic. Deetana kii Siyaad Barre dimuqraadi ku daray. Deetana waxaa loo yimi dastuurkii kumeel gaadhka ahaa. Marka kumeel gaadhkiina waa laga baxay oo xildhibaano deegaanadaada ka soo jeeday iyo qaar deegaankaygabaa ka saaray si dalku maalgashi u helo. Gadaalna waxaa ka saari karaa wax ka bedela oo soo jeedin karaa in referendum loo dhigo Soomaali oo dhan haddii dastuur cusub la samaynayo oo wax la hagaajinayo oo la samaynayo. Qodobadii fundamentalka ahaa ee dalka guud ee 1960-kii ku salaysnaana waxba lagama bedelin. Kan kalena xildhibaano adigu aad keensatay oo dhaqaalaha kuu qaada oo lacagta kuu qaada ayaa yimi. Waxay noqotay ta federaalka ciidamada haddii waqooyiga la geeyo iyo haddii Hargeysa duleedkeeda la dhigo iyo haddii meel kale la dhigo, laba ciidan baa jiro: ciidanka maamulka deegaanka iyo ciidanka federaalka. Marka wuxuu dastuurku xaq u siiyey madaxweynaha, cidina kama qaadi karto. Hadduu danayey danay, wuxuu awood u leeyey inuu ciidamo federaala duldhigo Muqdisho dusheeda oo halku doona geeyo, sida Etoobiya Abiy Axmed. Soomaalida loo keena ciidamo Xabashiya, markaasaa laysoo dhigayna guuxa agteeda. Marka inaad federaalism ogoshay iyo inaad ciidan federaala diido, marka maxaa inama Majeerteena ama Isaaqa ama Ciidagalaa loo dooranayaa? Waa invalid, maaha dood yani sharciya, sharci ku salaysan. Arrinta Xasan aan laga yeelayna waa tan. Haddaba tan kale waa invalid oo dood sharciyeed maaha. Arrinta Xasan aan laga yeelayna waxa weeye commissionkii anigaa le. Tan sharciga wuxuu ku dooday baarlamaankiinii aa keensateen ee aniga madaxweyne iga dhigay ee uu Danay doonayo inuu madaxweyne ka dhigo, uu Soomaali ku xukumayo oo salaanta lagu siinayo, ayaa dastuurkii sameeyey, sharciba u yeeshay. Maadinimadiina ama majoritygii Soomaaliyeed u diidaan ama lacag hala siiya meel isagana waa sharciyad. Halkaa iyada inaga dhig dastuurka. Ta kale aan ma dhameeya.
Halkaa qodob sharci maaha, halka qodob aan kugu daro. Dadka waxyaalaha khayaala laga dhaadhiciya, Liibano.
Dastuurka
waa la baasmariyey. Inaad ortinka u kaadi, inaad ninkaa kala baxnay u kaadi. Fiiri, waxyaala waxaan kuu sheegaa, Liibano,
Liibano, in adeer dooda soo waqti ma leh.
Waan garanayaa, laakiin
inaad u kaadi. Liibano, waxyaalaha dadka shacabka laga dhaadhiciyo haddaan isugu sheekeenno waa qaadanaynaa, laakiin waxyaalaha reality sharci haddii laisla tago, sharci baa la tiin. Dastuurka Xasan uu baasmariyey oo laleeyahay xildhibaanada ansixiyeen, sharciya ma sax baa? Sharci ma caalamka kama jirto one side wax la yidhaha kama jirto, waa two side wey. Tusaale ahaan oo kale, baarlamaan markay wax ansixiyaan, signka ay leeyihiin waxay ku leeyihiin 60%, 40 kale waa in dad kale ay saxiixaan wey. Haddaan dib kuu celiyo, marka constitutionka la sameynayay, 4.5 ka la sameynayay, laba qayb baa lagu saxiixay. Waxaa lagu saxiixay odayaal 80, 800 iyo dhowr oo maxaa la yidhahdaa, 80 45 baan filaya inay yihiin, oo ansixinta maxkamadda sare matalayay iyo maamuladii gobolladii laga soo xulay. Gobolladii markay saangareeyaan, maxaa la yidhahdaa, 4.5 ka ay saangareeyaan, dadka qalinka ku duugay oo maxkamad sare ahaan markaa as a temporary matalayay 800 iyo waxay ahaayeen 45 baa jeclahay, haddaa taqaan, maxkamad sare matalayaan odayaashii iyagaa qalinka ku duuga sharci ahaan as temporary. Marka waa laba sign wey. Baarlamaanka markay wax saxiixaan, signka dambe yaa iska leh? Madaxweynaha miyaa leh? May, madaxweynaha administration wey, maxkamad saraa leh. Bar waxaan rabaa dadka qaladka laga dhancina. Senatarkaagii baa saxiixay baa la leeyahay. Senatarkii khafiif 40 60% uu saxiixay, 40 kale yaa saxiixay? Madaxweynaha maa saxiixay? Marka waay madaxweynaha administration wey.
Maya.
Marka Liibano, waxaan rabaa, waxna waa sharci, ilmaha yaryar baaba iskale haddaan raaceenno waa gooni wey. Sharciga hadda la ansixiyey oo afarta qodob ansax miya? Ansax ma aha.
Aan ku sax.
Sababta ku soco.
Hadal dee noo ogolow, waanu fasaxno.
Way.
Qodobka horta meesha yaalla, weliba dadka confuseka waxaan jeclaya inay iyagu nafisaan oo bal horta aan fahmo oonay oo waa lay qalad fahmay, laakiin confuse badan baa kugu jira.
Liibano, dadka fahmi maaya markaa sharci ka hadlaya, dad badan baa ku fahmaya, anaa hadda kuu sheegay.
Waaya, aan isku dayno inaan ku fahanno. Baarlamaanka danay iminka uu soo socdaa, madaxweynuu doonaya inuu noqdo. Wuxuu madaxweyne ku noqonayaa baarlamaanka. Salaan baa lagu siinaya, sax, haddii taandhada la galo. Sidaa daraaddeed baarlamaankaasi waxay matalaan Soomaali oo dhan. Aqalka hoose markay dhaafto, aqalka sare ay tegaysaa. Aqalka sare markay tagtana madaxweynaha saxeexaya. Madaxweynaha marka la saxana maxkamaddaa loo gudbinaya. Waaba intaa. Maadaama oo hadba sidii laba loo dhutiyaay maxkamad sare oo heer federaali oo adagi aanay dhisnayn, komishana aanu dhisnayn, waa meelaha lagu doodi karo halkaa iyo halkaa aynu saxno. Laakiin maadaama oo majoritygii baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, fulintu madaxweynuhuna saxiix buu leeyahy. Maxkamadan taale ee kumeelgaarkana waa la geynaya, waa maxkamaddii federaalka ta Banaadir ee gobolka mooyaane, maxkamadda sare iyana waa la geynaya. Inta dalku iswada raacaya wax la hagaajinayana iyaduna way qabanaysaa. Laakiin maxaa ansixiyey dastuurkii oo kumeelgaarkii ka saaray? Kow, dowladdu kumeelgaar maaha. Dowladdaad ka hadlaysaa dowlado kumeel daad ka hadlaysaa dowlado kumeel daad ka hadlaysaa dowlado kumeel daad ka hadlaysaa dowlado kumeel gaar. Baarlamaankana saasaa lagu ansixiyey. Marka qodobka dastuurka isaga dood hay nagu celinina, waa baarlamaankeenii aniga qaar matalaya ayaa ka codeeyey. Xasan mid buu haddaba ku khaldan yahay. Hadduu ku doodo, ta uu ku khaldaya waxa weeye anaa isu commissiona, kaarkii anaa daabacaya. Dabcan lacagta inuu bixiyo wasaaradda maaliyadda bixinaysa doorashada lagu gelayo, taasi waa caadi. Laakiin anaa kaarkii bixinaya, anaa commissiona, anaa yeedhinaya, anaa sanaaduuqda dhigaya, anaa rifeeriya, anaa seedwadihiya, ciyaartina ila ciyaara. Dunidu meel ay ka dhacdaa ma jirto. Hadduu taa ku doodo waa qalad.
Liibanow, horta aad baan kaaga mahad celinaa inaad sharci yaqaan tahay. Qodobka aan rabana adigaa sheegay oo kugu celinaya. Waxaa tiri baarlamaanka markay saxiixaan, madaxweynahana uu saxiixo, uu geeyo maxkamad sare, waa inay saxiixdaa baa tiri. Dalka maxkamad sare kama dhisno, saasuu ku tagay. Marka yaa maxkamad sare ah? Waxaa loo noqonaya gobolladii baa loo noqonayaa. Halkaa fahan. Okay, adaa ku soo celiya hadda hadalkaa dib u dhigeyso. Okay, baarlamaanka markay saxiixaan.
Gobol maxkamad maaha. Gobol waa reer, waa qabiil.
Maya, maya, horta maya.
Gobolka Hargeysa anaa degaa, Soomaali waxba uma saxiixi karo.
Niyow, adiga maxaa la yidhaahdaa, Liibanow, adaa dadka igu dhow, wallahi inay fahmi karto. I think dadka kale aysan fahmi karin.
Dee haya, Anigu nin Hargeysa ka soo jeedo, Maroodi Jeex baanay, Soomaali waxba uma saxiixi karo.
Qodobka adaa sheegay. Okay.
Aragtidayda.
Maya, qodobku waa kana, Liibanow. Baarlamaanka madaxweynaha suggestion leeyahay, uu geeyey, markuu geeyo uu saxiixo, baarlamaankii baa ansixinaya. Aqal sare, aqal hoose way ansixiyeen. Waxaa lagu isku yidhahdaa baarlamaan baa la isku yidhahdaa. Markay ansixiyaan, saynka dambe yaa leh? Maxkamad saraa leh baa tiri.
Fulinta.
Fulinta. Maxkamad sare dalka kama dhisna. Xaggee loo marjaca loo laabanayo? Waa kee? Odayaashii 845-tina waa la kala diray. Waxaa loo laabanaya isteedyada loo laabanaya. Deni baa saxiixaya, waxaa saxiixaya.
Looma laaban.
Inaad daro sharci hadda foka hadda fiir. Dadka waxay isku hayaan waa intaas wey. Marka yaa fiir, okay, marka Liibano, adaa su'aal kaaga dhigaya, Liibano, su'aalan kaaga dhigaya.
Looma laaban. Halkay
Baarlamaankii waa fiiri, madaxweynaha wuu soo qaaday dastuurkii, wuu soo saxiixay, waa suggestions wey asaga, waa soo jeedin wey isaga. Saynkana waa saaray, baarlamaankii waa saxiixeen. Fulintii yaa leh? Maxkamad sare dalka kama dhisnee. Ma madaxweynaha qaadanaya responsibilitygaas? Ilaa baarlamaanka qaybtooda way qaateen, 60% way qaateen, madaxweynaha 20% way qaateen, 20 baa dhimane. 20-ga madaxweynaha miyaa ku tarsanayo mise 845-ta oo matalaysay maxkamadda sare waa la kala diray? Odayaashii hore qaarna waa dhinteen. Yaa saxiixayo wey, Libano? Cadaalad noqo, sharcigana waa taqaanaa.
Waa aan ku saxo horta, maadaama unay maxkamad sare oo federaala oo waxa weeye aanay dhisnayn, waxaa loo baahan yahay in la dhiso. Laakiin maxaa ofishaadhow ku sameeyey? Aqalkii baarlamaanka iyo guurtigii iyo fulintii iyo maxkamadda jirta waa kumeelgaadh. Maxaa lagaga baxayey dalka kumeelgaadh? Iminka maxaynu dhisaynaa? Hay'ad commissiona. Laakiin Liibaan iyo deegaankiisa waqooyi bari la yidhaahdaa ama waqooyi galbeed la yidhaahdaa ama Somaliland la yidhaahdaa, waa in saxeex lagula noqdaa. Meelay ka jirtaa ma jirto. Liibaan xildhibaanadiisii baa codeeyey, saxeexaygu u yaallaa, badhna way diideen. Marka already aniga saxeexaygu u yaallaa, adigoo Garowe joogana saxeexaygu u yaallaa, kii Muqdisho Banaadir joogay, gobolkaa joogayna saxeexiisii baa yaallaa.
Markaa sharciga meel ay kaga taallaa Liibaan iyo ha lagula noqdo reer Somaliland oo Soomaali sharci uma ansaxayo ilaa ay Somaliland saxeexdo, meel ay kaga taallaa ma jirto. Waxaan anigu aanan xaq u lahayn adiguna heli maysid. Intaa ma fahansantay?
Ah, waa fahmay, waa dooda kuma noqonayno, laakiin aniga taasaa aaminsanahay, adna taas baa aaminsan tahay. Dadka kalan siinaya. Liibaan, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, Liibaan.
Aad baa kaaga mahad celinaya.
Laakiin dooda finalka ma idiin sheega, Ilaah iyo ummaddu ma idinka iibsanayso, beesha caalamka iibsanayso. One man one vote baanu rabnaa, commission la wada leeyaynu rabnaa.
Waa mahadsantahay, Liibaan, doodaadu waa dood qurux badan.
Waay, waxaa ku xigaa Tinkin oo sugaya in badan.
Ha, waa dood qurux badan. Balkhiis marka
Liibaano, mawduuc ayaa laga bixin, hadalkan hala soo koobo, dad badan ma sugayna, insha Allah.
Mawduucu dabcan siyaasaddu ku eegay, hana la is ixtiraamo. Ninka reer Puntland waan ixtiraamayay aragtidiisa, waan u banaynayay, waan siinayay. Dadkuna inuu isfahmun baa muhiima meesha la
Anaga laftigaa reer Puntland, anaga laftigaa reer Puntland aada, Liibaano.
Qof walba aragtiisa oo dee eeg.
Waa mahadsantahay, Liibaan, dulqaadkaaga iyo hawsha aad muujisa. Balqiisa markii
Waa su-aalaha haddii ka jawaab sax weeye, Deni iyo Axmed Madoobe maxay ku diidan yihiin?
Ha, waa la socda, ha, waa la socda.
Xasan xaq ma u yeelan karaa inuu yidhahdo anaa isu commissiona? Isagana doodiisaas taas waa taa, waa labadaas ku soco.
Mahadsantahay, Liibaan.
Kobiyaan soo qaadanaya.
Soo qaada, waa ku sugaa maadaama aad
Bee sii wad, sii wad, waan ku maqlaya.
Waxaa jirta Balkhiis markii kursigeedii la qaaday ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Haakada carshuk." Marka way la yaabtay, kursigeediina wuu u ekaaday. Marka waxay ku tiri: "Kaannahu huwa." Dadku dadka ay taageersan yihiin ama fikradaha ay qabaan waxaad ka dareemaysaa dadka u doodaya. Waana meesha Carabtu ay ka tiraahdo: "Man ataa bikayri fannihi faqad ataa bilcajab." Qof aan dhaqtar ahayn hadduu dadka qalo, ayada ruuxeeda wareera ka imaanaya. Horta dowladnimadu wax la barta waaye, waana wax sharci ah. Qofku markuu rabo dowladnimo inuu xataa uu ka doodo, uu rabo wax uun xataa 20% inay uga bilaaban tahay waay sharciga uu diidayo, dowladnimada sida u shaqeyso, institutionku sida uu yahay, hareeriska ay leedahay say u kala sarreyso, awooduhu siday u kala sarreeyaan. Qofku xataa wax uun inuu ka yaqaano waay. Horta Xasan madaxweynaha awoodihiisa inuu yaqaano waay. Horta golaha fulintu soo jeedinay leeyihiin. Komishinka dowlad kasta model ayay leedahay ay marto. Adduunka wax isku model ma jirtaan, qolo walba si u samaysata. Somaliland oo kale hadda model ay leedahay. Modelkeedu ma mid ayadoo ay samaysataa mise adduunka laga isticmaalo? Waa laga isticmaala. South Africa oo kale isticmaasha in xisbiyada iyo laga keena madaxweynaha saddex kursi in la siiyo oo guddiga ku yimaada lixda ay yihiin, in maaragtay golaha guurtidu ay laba isoo doortaan, in qolada kale oo mucaaradka laba la siiyo, saas lix ay ku qaadato kalsoonidooda ayagoo ku dhisanaya. Sharci ma ahan marka inuu qof kasta u haysto adiga xaafadaada midda ka jirta inay adduunka sharci ka tahay, ayada ruuxeeda maaha oo is yidhahda adaa ugu fiican sidaanaa jirta. Laakiinse adduunka modelo badanaa kala duwan, method kala duwanaa jira adduunka uu ka shaqeeyo. Qofku marka waa inuu fahmo meeshaas maxaa ka jirta. Meesha waxaa ka jirta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa ka jirta soo jeedin ayay soo jeedidaa golaha fulintu. Golaha fulinta markay soo jeedido waxaa la marsiiyaa golaha wasiirada ayaa ansixiyaan. Golaha wasiirada markay ansixiyaan waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka, loo gudbiyaa baarlamaanka ansixiya. 329 cod ay ku fadhiyaan. 329 cod haddii loo qaybiyo 20 milyan, 6,070 iyo bahalka la yiraahdo 9,000 oo ku fadhiyaa cod ay u dhigantaa. Ma fahanti? Kuwo badana waxaad arkaysaa ku doodaya haa dastuurkii hore 800 oo qofaa soo dooratay. Qofku waa inuu isweydiiyo baarlamaanka meesha fadhiya 329 yay representative ka yihiin? Waxay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Meeqa kun oo coday ku fadhiyaan ragga meesha fadhiya? Waa inaad garan kartid. Horta Xasan waxawaaye wax uu soo doorta ma ahan, baarlamaan uu soo maraa, sharci ayuu soo maraa. Hadduusan qofku la socon waa inuu yidhahda xaggee soo mareen jeebka Xasan inta kasoo doorto midna ma ahan. Ujeedadu maxay ahayd marka? Soomaaliya xal siyaasadeeday kusoo jirtay. Waxa la yidhaha xal waaye, ma ahan institution oo sharciya ma ahayn. Soomaaliya nin kasta oo doorashada galaya khudbadiis u jirtay, Liibaan halkaan caawa ka shidi kartaa, nin kastaa wuxuu lahay dastuurkan dhammaystiraya. Dastuurka xageed ku dhammaystiraya? Maxaafadaadaad kusoo dhammaystiraya? Adiga miyaa dhammaystiraysa mase baarlamaanka aad dhammaystiraysa? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha", guryaha albaabka kasoo gala, daaqada ha kasoo gelinina. Legitimatiga waxaa haysta baarlamaanaale oo Soomaaliya isku darsatay oo 4.5 ku fadhiya oo codka shacabka Soomaaliyeed matalaya. Ayaga ayaa xaq u leh inay ay dhammaystiraan. Ayaga yaa dhammaystiray. Mid baa soo ordaya wuxuu ku leeyahay maa la dhiso maxkamad, maa la dhiso. Horta Soomaaliya maxkamad sare way leedahay, qofku waa inuu barto, laakiinse maxkamaddii institutionka Sharciga fasiraysa ayaa maqan, laakiinse maxkamadda sare waa leedahay, Supreme Court waa leedahay Soomaaliya. Saas waa inuu ogaado qofku, waa inuu ogyahay. Marka baabuur adoon haysan, baabuur sharcigiisa ma heli kartaa?